Qisadan waxaa fahmi karo dadka caqliga leh. Nin iyo naag ayaa isqabay, khilaafkooduna aad ayuu u darnaaday. Maalinba maalin ka dambeyso, subaxba subaxa ka dambeeyo, habeenba habeenka ka dambeeyo, khilaafkoodu aad ayuu u darnaaday. Ilaa uu khilaafkoodii uu gaaro xaafadaha kale, guryaha kale uu gaaro, ilaa khilaafkoodii xataa uu gaaro waalidkii dhalay. Inay iskhilaafeen, haddana iskhilaafeen, oo haddana iskhilaafeen, oo kulamaa iskhilaafaana dad ay soo dhexgalaan oo la xaliyo, haddana khilaafkii maaragtay uu soo noqdo, haddana la xaliyo, haddana uu soo noqdo, haddana la xaliyo, haddana uu soo noqdo, haddana la xaliyo, haddana uu soo noqdo, ayaa waxaa markaasi arrinkii uu u adkeysan waayey waalidkii gabadhii dhalay iyo walaalihii dhalay oo la dhashay gabadhaan dhihi lahaa ayaa u adkeysan waayey arrinka ay ku dhaqmayaan ninkan iyo naagtaan. Kadibna familka gabadha ayaa waxa ay codsadeen in gabadhoodii loo furo, madaxeedana loo baneeyo, macnihi loo baneeyo, ninkaasne waxa weeyaan oo magaaladiisii uu galo, gabadhana ay magaaladeeda ay gasho, si khilaafkan iyo buuqan iyo dhibkan soo noqnoqda uu u dhammaado. Kadibna ninkii waa uu diiday inuu gabadhii uu ku degdego uu furo. Muran ayaa meeshaas ka dhashay. Murankii waxa uu gaaray nin xaakim ahaa oo qaryadaas ama tuuladaasi degnaa oo laga dambeeyey oo waxyaabaha laisku khilaafsan yahay si in loo keeno, asiga dadka kale xukumi jiray, dhihi jiray adna saasaa maarata samey, adna saa samey dhihi jiray. Marka warkiisa waa la qaadan jiray, ninka nin khatar uu ahaan jiray. Marka oo arrinkii loo keenay, maxkamaddii la keenay, ayaa ninkii qaadiga ahaa wuxuu u wacay gabadhan aabbihii dhalay, hooyadii dhashay, walaalkii la dhashay iyo dadkii markaasi u dhadhowaa dhammaanaa la wacay. Kaalaa la yiri, way wada imaadeen, maxkamaddaa la soo fadhiirsiiyey. Dhanka kale wiilkan waxaa loo wacay waalidkiisii, dadkiisii, asigaa waa la wacay. Macnaa labada famil way fadhiisteen. Familkan waxay ku doodayaan ay leeyihiin gabadheena ha noola furo, anaga gabadheena maadaama khilaafkaanu 90-ka soo noqnoqday raalli kama nihin gabadheeni in maalin walbo dhibaato ay ku jirto, raalli waxaa ka nahay gabadheena inay farxad dareento. Saasay taagan yihiin. Ninkii xaakinka ahaa nin aada u aqli badan ayuu ahaa. Kadibna gabadhii ayuu markaasi soo istaajiyey maxkamadda. Kadibna wuxuu ku dhahay, gabarihii waxaan ku amrayaa oo aan maanta aad samaynaysaa, dharkaagaa siibaysaa, sida hooyadaa ay kuu dhashay iska dhig. Yaa xukun noocee waay xukunkaas? Xukun noocee waay? Waa lagu furay gooni waaye, waa saama gooni waaye, laakiin dharka siib xukun noocee waay? Mayaa la yidhi saaxib, noocee waay, noocee waay, ma soconayso. Xukunka meeshaan ka soo baxo waa la sameynaa le. Xukunkan xukun laga noqonayo ma ahan, xukun mar hore maarata laga fikir waayo. Ee inaad iswaalin hadduu Ilaahay karaa noqdo, dharka sida hooyadaa kaaga dhigtay oo sida hooyadaa kuu dhashay dheh, sida hooyadaa ku dhashay, macnihii ku dhashay ee caloosha markaa kasoo bixaysay a ahayd iska dhigaa la yidhi. Marka dharka dhan dhig, haddaa diidane hadde waaba lagaa dhigaa, lagu baryaa, macnihi ma lagu baryaayo, cid ku sugaysa mala, dadaa meesha u taaganbo, dhigaa lagu dhahay adigoo fudud dhig, haddaa diiday waa lagaa dhigaa, macnihi waa lagu qasbaa, ma lagu baryaayo. Bes saas miya ahaa. Gabadhii marka way ku qasban tahay inay amarkaan si raaxa leh u qaadatay, dharkeeda u dhigto, amaba in markaas si idraar ah ayadoo la qasbaayo oo maradeedii wixii la kashifayo cawradeedii arrinkaa lagu sameeyo. Gabadhii marka waxay samaysay maradii ayay inay dhinaca isaga qaaday ee maradii siibtay, ninka gadaashiisa gashay. Waalidkeedii, aabihii dhal waa ujeedaa, walaalkii la dhashay waa ujeedaa, waa loo wada jeedaa. Aabihii ma galin, walaalkii gudihiisa ma agtiisa ma istaagin, hooyadii dhashay oo had shalay kaadida kasoo dhaqaysay saxrada maaragta agteeda kama dhawaanin. Inay gadoontay ayay waxay dhinac istaagtay ee gadaashiisa istaagtay kii qabay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u baneeyey. Qisadaa maxaa ka faa'iideynaa? Gabadha cid kaloo asturi karto ama cid kaloo ay ku kalsoonaan karta ma jirto ilaa ninkeeda maahane, ilaa ninkeeda maahane. Sababtoo ah gabadhu haddii aabbihii dhalay oo shalay soo qaaday, lagama yaabo inay markaasi ay jirkeedii cooradeedii ay tusto, absolutely.
Laakiin ninkii qabayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyaddeeda ayada saaray, waa laga yaabaa inay intaa inka badan ay u samayso. Marka qisadan waxaa ka qaadanaya waxay tahay, gabadhu ma qancin karo mana ku qancayso ilaa ninkeeda ma ahani. Maxaana u daliil ah? Fi zamani rasuulillahi sal slam, fi zamani rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, maalintii dagaalkii Uxud dhacday, maxaa dhacay? Naagaa waxaa la yidhi, aabbahaa waa dhintay, dhib ma lahan ay dhahday. Walaalkaa waa dhintay, dhib ma lahan. Abtigaa waa dhintay, dhib ma lahan. Ninkaaga waa dhintay, way oyse. Liannahu gabadhu ninkeeda, macnihii qalbigeeda ninkeeda makaanuu ku leeyahay. Aabaheedaa dhintay ah, ma oynin. Walaalkeedaa dhintay, ma oynin. Abtigeedaa dhintay, ma oynin. Qoyskeedaa dhibaato soo gaar xataa ma oynin. Laakiin ninkaagaa dhintay luuqaatiinay u noqotay, arrinay ka naxday u noqotay. That's why marka way ka naxday oo waa ay oysay, way ka oysay, macnihi waa ay ka murugtay. Marka ninka waxaa la yidhaha gabadhu wuxuu ugu saaran yahaa makaan. Gabaryahay, haddii Ilaahay ninkaaga ku siiye, ku sabir. Qasadeynana intaas ayay qotontaa. Aad ay u mahadsantihiin. Commentiga, share, wax walbo maaragtay xaggiina waaye. Intaa muuqaalka xig ka soo gaari doono, waxaa naga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.